Madashani oo si weyn loo soo agaasimay kana qabsoontay howlka shirarka ee degmadaasi Ceelafweyn, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen badiba salaadiinta, boqorada, cuqaasha, waxgaradka iyo indheergaradka Somaliland. Madashani ayaa ujeedkeedu daranaa daafurka wejigii koowaad ee daminta shaqaaqooyinkii soo noqnoqday ee ka dhacay deegaamo ku yaala koonfurta degmadaasi Ceelafweyn, iyadoo hawshanina loo soo xilsaaray xubnihii golaha guurtida Somaliland shaqaaqooyinkaasi sidii loo damin lahaa. Ugu horeyna waxaa hadalka qaatay Maxamed Jaamac Liibaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Ceelafweyn. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay boqoro, salaadiin, cuqaal, kuwaasoo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu, isla markaasina sheegay inaan waxaa dhacay wax dambe laga dambaysiin doonin.
Anigoo ah maayir ku-xigeenkii maamulkii ka wakiilah, waxaa farxadii ah inaan maanta arkayo in waan waan nabadeed ay u soo socoto Ceelafweyn. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo dhaliyo tii lagu baraari lahaa, nabadgelyadaas ku adkaan lahayd labada daraf ee walaalaha wax kala gaadheenna. Sidaa dardaarka loo siiyey hawlaha hala fududeeyo.
Adeerayaal, Ilaahay baan idigu dhaari oo Ilaahay baan idigu dhaariyey oo Ilaahay baan idigu dhaariyey, waxaad u hoggaansataan wanaagga ay odayaashiin iyo hoggaankiinu qaatay. Ilahay baan idigu dhaariyey. Dhaartaa kadib waxaan idiga codsanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, in badan baynu isu nimi, berigii hore waynu isu nimi, haddaynu isu nimi sidanoo kale aynu isdhaarina, laakiin maanta anigu waxaan aaminsanahay inay ka culus tahay.
Seedigay ugu aaro, bal maxaan istafiiday buuri. Kol haddii aqalkayga oohina ay ka baxaysa, maxaan istafiiday? War miyaydaan sidaa ahayn? Sidaa ma tihin? Ilaah maada ku dhaariyey. Nin waliba ninkuu dilay waa seedigii ama waa abtigii ama waa inaabtigii ama waa awowgii ama wallaahi inaanu ka baxsanayn. Saasaa tihin. Guri kastana waa laga ooyaayey markii uu ilmahaasu dhintay.
Hadday dhaartu u jabi jirtay, inaanay maanta jabin. Magacii Ilaahay baynu marnay, waynu kitaabkii Ilaahay baynu ku dhaarannay. Malaa waxaaba fiicneed maanta rag baa waxay lahaayeen waad malaa waxa wanaagsan maanta in xilaha iyo in wax lagu dhaarto, ma garanaysa ya. Marka waxaan leeyahay meel ka dambayso lagu dhaartaa ma jirtee.
Halka kan waxaa lagu dhaariyey oo ku dhaartay oo garyigilu ah Boho iyo Idarays. Waxaan rajaynayaa maadaama nabad lagu dhaartay, haddii ay dhaartu jabi jirtay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo sahlo inay noqoto tii u dambaysay aanu dhaaranno iyo colaaddii noogu dambaysay.
Gabagabadiina waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah golaha guurtida Somaliland.
Waxaan ka imid gobolka Saylac. Saylac baan ka imid. Saylac haddaan ka imidna, wallaahi waxaan u soconnaa khayrkiinna, bilaahi waxaan u soconnaa nabaddiin. Anu goobtaydaa u dhaaranaya hadda hadalkaygaas waa dhaar. Wallaahi waxaan u soconnaa nabaddiinna, wallaahi waxaan u soconnaa walaalnimadiinna, wallaahi waxaan u soconnaa tii aa ku wada ceeshayseena horta inay meesha ka timaadaan u soconnaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu dhaariyey labadii bilood ee shaqaqooyinku ku dhex mareen deegaanadaasi.
Laba, saddex, afar, shan. Ma idinku wallaahiba, ma idinku bilaahiba, ma idinku tallaahiba? Allahuma inaad nafti waxaad ku dhaaraysaan oo inaad naftiinna iyo qabiilkiinna nabadda u qaadaysaan, ma idinku wallaahiba, ma idinku bilaahiba, ma idinku tallaahiba? Labada reer qudha maaha. Ummadda nabadgelyadeeda iyo gaar ahaanta gobolka Sanaag, degmada Ceelafweyn, inay daacad ka tihiin, ma idinku wallaahiba, ma idinku bilaahiba, ma idinku tallaahiba?
Weliba inaanu ku shaqaynayno.
Weliba aad ku shaqaynaysaa.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.